Saadiq Cumar Xasan, oo dadku badi u yaqaanaan Saadiq John, wuxuu ahaa qofkii ugu badnaa ee Soomaaliya ee laga hadlay tan iyo 12-kii bishan Abriil. Sheekooyinkiisa, xiisaha loo qabo booqashadiisa, gulufka uu qaybta ka yahay, walaaca amniga iyo arrimo kale ayaa asbuucan hoos galay magaciisa. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo 4 sano ay hareeyeen magaciisa eedan la xidhiira dilal iyo caburin dadweyne ayaa hadda u muuqday inuu isu rogay halyey haysta shacab badan oo taageersan. Laba banaanbax oo Xamar ka dhacay waxaa lagu dhawaaqaya magaciisa iyo midka Farmaajo oo diidmo la raaciyey. Wuxuu ka macnay miisaan badiyey sargaal kasta oo xil ka qabtay dalka burburkii kadib. Saxaafadda gudaha iyo midda caalamka ayaa intaba ku qeexay inuu yahay mid xilligiisa yimid. Waxaa jira doodo badan oo ku gadaaman sababtoo wakhtigan xasaasiga u qaatay go'aankan, haddii ay mucaaradku ku lug leeyihiin ama ay dalal dibadda wax ka og yihiin doorkiisa. Laakiin sheekada u baahan in la dul istaago waa: Saadiq John ma ku sii koobnaan doonaa askari ka gadooday go'aankii muddo kororsiga, mise wuxuu sarrifan doonaa fursaddiisa lama filaanka ah ee bannaanka timid 7dii maalmood ee lasoo dhaafay? Xamar waxa maanta ka taagan waa Saadiq John oo hortaagan Farmaajo. Wuxuu xirtay xaafado, wuxuuna samaystay dhufaysyo. Dowladda ayaa ciidankeeda ku amartay inaanay xitaa marin waddooyinka u dhow halka uu degay. Saraakiil badan oo ku xusan diiwaanka taariikhda ee dalalka Afrika iyo Latin America waxay si weyn uga macaasheen dareen shacab oo ay hal mar heleen. Saadiq John waxa ugu weyn ee laga filayo waa tallaabo militari. Haddii ay Xamar fowdo gasho, lama hubo inuu nidaamku sii jiri karo, balse waxaa muuqata inuu Saadiq John ku dhalan karo damac ah inuu xukunkaba qaadan karo oo uusan hadda ku qasbanayn inuu Farmaajo ka soo tago kadibna u shaqeeya mucaaradka, isagoo isku dayi kara inuu ciidanka ku qanciyo in si toosa loo soo afjaro siyaasiyiinta madaniga ah, inkastoo ay AMISOM caqabad ku noqon karto. Inkastoo marxaladda koowaad uu u baahnaa sawaxanka mucaaradka, laakiin maanta Muqdisho lagama hadalhayo dhammaan hogaamiyaashii mucaaradka ee waxaa suuq leh Saadiq John. Damac walba oo siyaasi ah oo ku dhashay xilligan waa adagtahay inay xitaa mucaarad ku nusqaamiyaan, kuwaas oo ku dhiiran lah inay Farmaajo toos u wajahaan oo ay la yimaadaan wax la mid ah inta uu waalifay Saadiq John oo dhowr xaafadood oo caasimadda ka mid ah ciidan ku xiray. Walaaca ay kooxda madaxweyne Farmaajo maanta ka qabta Saadiq John kama qabta siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo la fahamsan yahay inay weli ka baqayaan cunaqabataynta reer galbeedka oo ay qaadi la'yihiin tallaabooyin waaweyn. Mucaaradku inkastoo ay rabaan inay sameeyaan wax walba oo Farmaajo lagu saari karo culays, haddana dhinaca kale waxaa diiwaanka ku qoran in 1991-dii markii la riday dowladdii kacaanka inay waxba ka faa'iidi waayeen siyaasiyiintii dijitaalka ahaa ee mucaaradka, waxaana qariyey dareenkii shacabku siiyeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isagana markii dambe shacbiyadii dadku ku beertay damac madaxweyne. Jenaraal Caydiid wuxuu hore u sheegay inuusan markii hore ku jirin damac madaxweyne, balse uu rabay oo keliya in lasoo afjaro taliskii Maxamed Siyaad. Waxaana halkaas laga fahmay in falcelintii shacabku ku dhalisay dareen ah inuu xukunka qaadan karo. Inkastoo ay wakhtiga iyo fursaduhu kala duwan yihiin, haddana wuxuu Saadiq John awoodaa inuu ku sii socdo dhabbaha ay dadweynuhu dhabarka ku sitaan isaga iyo mowqifkiisa, taasoo haddii ay isbeddel ka dhalisa Muqdisho ku tallaali karta wixii ay Caydiid ku tallaaleen dadweynuhu. Waxaa jira dad aaminsan inuu Saadiq John u shaqaynayo mucaaradka, laakiin dooddaasi aad uma xooganaa. Ninkan oo dhinaca mucaaradka eeda badan ka yaaleen wuxuu hadda u muuqdaa inuu dhaqmay uuna helay shacab taageersan. Sidaa darteed waxaa hadda u furan ayaa la leeyahay inuu sarrifto rabitaankaas oo uu ku gala gorgortan gudaha ah iyo mid dibadda ah, gaar ahaan dalalka raadinaya in isbeddel lagu sameeyo maamulka Farmaajo. Marka la eego siday askartu daacad ugu tahay Saadiq John oo ay laba jeer u diideen amarkii Farmaajo ee ah in la weeraro, sida ay saraakiishii xukumaysa labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose agtiis u soo dhoobteen, iyo gaadiidka cusub ee dartii qoryaha loo saarayo maalmahan, waxaa dad badan u sawirmaysa inuu Saadiq John abuuri karo kacdoon ciidanku ku midaysan yihiin oo lagu soo afjari karo dhammaan siyaasiyiinta madaniga ah oo ay ku jiraan Farmaajo iyo mucaaradkiisa. Waxaanse la aqoonin inuu leeyahay habfikir iyo curin noocaas ah. Haddaba ma kuu muuqataa inuu Saadiq John ka faa'iidaysan karo fursaddiisa? Maxay kula taadiga?